Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Sida xoge aan ku weleyno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la filayaa inay ishorfadhiistaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan khilaafaadka taagan iyo sidoo kale xiisadda hadda xoogeysatay. Dhinacyadan haddaba daacad miyay ka tahay wadahadalka? Yaa isku keenaya oo labada nin kulansiinaya? Halkee ayuu kulanka ka dhici doonaa? Macluumaadkaasoo dhan ayaan kula wadaagayaa. Dhinacyadan ma arrin kale ayay ku hoos wataan oo yacni waa la isku jaakirayaa miyaa, mise daacaday ka tahay wadahadalka? Aniga kula wadaagaya faahfaahin ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo taageeray Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu kaluu fariin u diray Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, wuxuuna ugu baaqay inay iyagana doorasho qabsadaan. Soo dhawaada, macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan eegeynaa. Haddii aad xaaladda Koonfur Galbeed la socoto, maxay kula tahay? Sidee loo qaboojin karaa? Dagaal inuu dhaco ma laga baaqsan karaa? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aanu gudagelno faahfaahinteenna, iyadoo xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya meel xun ay gaartay, ayaa haddana dhinaca kale waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in Xasan Sheekh iyo sidoo kale Lafta Gareen ay rabaan inay wada hadlaan, khilaafaadka taaganna wadahadal lagu dhameeyo. Markii hore dadkan wadahadal waa ay diideen. Lafta Gareen oo cumro ku maqan ayaa safarkiisii soo gaabiyey kadib markii dowladda federaalka ay abaabul ka bilowday gudaha Koonfur Galbeed. Hadda marka yaa wada hadalka wada? Halkee ayuu ka dhacayaa? Daacad ma ka yahay wadahadalka? Waxaasoo dhan aan eegeynaa. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh ay ka aqbaleen dhankooda wadahadal siyaasadeed in ay galaan oo la isugu tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida ay odayaasha sheegeen, ayna sugayaan in laga dhabeeyo ballanqaad ay sheegeen in dhinacyadan ay ka haystaan. Warar xog ogaala ayaa sheegaya in dhinacyadu isku dhigayaan jilitaan aan dhab ahayn, yacni in odayaashan ay soo dhex galaan xiisadda. Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen waa jilayaan. Haye haye, maxay dhibtaa? Wax ma dhibto, waxna ma halayso. Marka Xasan iyo Lafta Gareen waxay dhaheen diyaara unahay wada hadal, laakiin nin walba hoos ayuu wax ka wataa. Lafta Gareenna ciidamuu abaabulayaa, Xasan Sheekhna dhankiisa buur ha kaba dhaqdhaqaaqay ayuu ka wadaa, oo waxa ka go'an inuu Lafta Gareen meesha ka saaro. Marka waa la isku maqan yahay, nin walba ninka kale ayuu u gaatamayaa. Yacni waa khiyaali, waa wada hadlaynaa, waa been. Lafta Gareen guddi doorasho ku dhawaaqay, mana ka laaban karo, waa inuu doorashada qabsado. Marka xaaladda meel adag ayay taagan tahay, meel aan waxba laga qaban karin ayay xaaladda taagan tahay. Marka adiga maxay kula tahay? Xiisaddan taagan hadda wadahadal ma lagu dhammayn karaa? Haddii lagu dhammayn karo wadahadal, sidee labada nin daacad ay uga noqon karaan in ay wada hadlaan, wax kastana isfaham ay ka gaaraan? Xasan Sheekh waan ognahay, waa nin isbebedela, isaga afkiisa nooga sheegay. Wuxuu yidhi, yacni aniga marba qofaan ahay. Taas marka waxay ku caddaynaysaa Xasan Sheekh inuusan ahayn nin balangala, sidoo kalena wax kasta ka been sheega. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa taageeray doorashada Lafta Gareen, wuxuuna fariin u diray Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo haatan uu dagaal siyaasadeed adag kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga Shariif ayaa si cad u muujiyey taageeradiisa doorashada uu Lafta Gareen ku qabsanayo magaalada Baydhabo, iyadoo madaxda dowladda federaalka uga digay inay sii wadaan kutumashada dastuurka dalka, islamarkaana ay ka daayaan faragelinta qaawan iyo dulaalka hubaysan ee ay markaasi ku hayaan Koonfur Galbeed. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ku bogaadinayaa tallaabada dastuuriga ah ee uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku aadan magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Sheekh Shariif. Xisbiga ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay waa ka dambeeyeen in dowlad goboleedyadu dhaafaan wakhtigii doorashooyinkooda ee dastuuriga ahaa, sidaa darteedna ciddii sharciyadda usoo noqoto oo doorasho qabata ay u hiilinayso nidaamka dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka dalka. Sidoo kale xisbiga uu hogaaminayo Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle inay ilaaliyaan dastuurka dowlad goboleedyada ay u dhaarteen, ayna dhowrayaan oo u horseedin qalalaase ka aloolsama deegaano hadda nabad ah. Xisbigu wuxuu si adag uga digayaa abaabulada hubaysan ee ay dowladda federaalka ku qalqalgelinayso Xasiloonida iyo nidaamka ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi loogu baaqay inay dagaalka joojiso, sidoo kalena ay dastuurkii hore kusoo laabato. Sheekh Shariif xisbigiisa wuxuu kaluu fariin u diray Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, oo iyagu sharci dara hadda ku jooga, sidoo kalena ah labada maamul goboleed ee hadda la safan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana diidan in doorasho ay qabsadaan. Sheekh Shariif wuxuu ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan labadaasi maamul goboleed ay doorasho u aadaan, si markaasi looga wada hadlo, markaasi si markaasi ay u sharciyeystaan kuraastooda ama qof kale uu xukunka u yimaado. Xaaladda halkaasay taagan tahay. Wixii faahfaahin ay soo kordha waad la socon doontaan. Daqiiqad kasta war cusub ayaa soo kordhaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bareesharka ama cadaadiska ayaa kusii kordhaya, iyadoona Villa Soomaaliya ay ka go'an tahay in Lafta Gareen meesha ay ka saarto. Lafta Gareen dhankiisana wuxuu ku dadaalayaa inuusan meesha ka bixin, Villa Soomaaliya iyo kooxda hubaysanna ee dagaalka wadana ay markaasi iska qabtaan. Wixii faahfaahin ay soo kordha halkan isha ku hay, waad la socon doontaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed maanta oy taariikhdu tahay 23-ka bish saddexaad 2026-da, waxaan joognaa xarunta urur siyaasadeedka Ramaas. Waxa hareerahayga taaganna waa xubnihii lasoo doortay ee golaha deegaanka gobolka Banaadir qaar ka mid ah. Ujeeddada aan war-saxaafadeedkeenna u qabanaynaana inaan halkan ku caddaynayaan rabnaa galabta shaqadii aan soo qabanay oo 3da bilood ka hor soo dhammaatay, sababta ilaa hadday u taagantahay. Saa daraaddeed waxaan bilaabi doonaa war-saxaafadeedka. Bismillahi raxmaan raxiim. Ururka Ramaas wuxuu si dhow ula socdaa marxaladaha siyaasadeed ee dalku ku marayo, gaar ahaan geedi socodka doorashooyinka, xaaladaha maamulka gobolka Banaadir iyo baahida loo qabo in si miyir leh loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya xilligan xasaasiga ah ee kala guurka ah. Ururka Ramaas wuxuu ka mid ahaa ururadii siyaasadeed ee ugu horreeyey oo si rasmi ah u qaatay doorkooda ku aadan hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod, islamarkaana ololo siyaasadeed ka bilaabay gobolka Banaadir. Ururka Ramaas wuxuu aaminsanaa in furitaanka albaabada doorashooyin xor ah oo dadweynuhu codkooda toos u dhiibanayaan ay ahayd tallaabo taariikhi ah oo dib u soo nooleyn karta kalsoonida shacabka, sharciyadda hay'adaha iyo rajada dowladnimo oo muddo dheer la sugayay. Ururka Ramaas wuxuu door muuqda ka qaatay dhiirigelinta guddiga doorashooyinka si ay ugu dhiiradaan in ururada siyaasadeed ee sida sharciga u diiwaan gashan ay si buuxda u galaan tartanka siyaasadeed una bilaabaan ololo doorasho oo dhab ah. Taasi waxaa barbar socday dadaallo lagu abaabulayay bulshada gobolka Banaadir si ay uga qayb qaataan doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda caasimadda dalka. Geedi socodkii wuxuu bulshada Muqdisho siiyey rajo cusub oo ku aadan matalaad dhab ah kadib muddo ku dhow 57 sano oo aan shacabka caasimaddu helin golayaal degaan oo si toos ah looga soo doortay. Sidoo kale, doorashadii deegaanka ee dhacday 25-kii Disembar 2025 waxay noqotay dhacdo mudan in lagu faano, maadaama ay ka soo baxeen 390 xubnood oo golayaasha deegaanka ah, kuwaas oo loo doortay 16 degmo ee gobolka Banaadir. Doorashadaasi waxay soo saartay muuqaal cusub oo ka duwan sawirkii tabnaa ee mararka qaar laga bixin jiray bulshada Soomaaliyeed, waxaana codka shacabka ku soo baxay xubno aqoon-yahano ah oo badankood ahaa dhalinyaro ka soo qalin jebisay jaamacadaha iyo macaahida dalka, islamarkaana aan horay ugu jirin saaxada siyaasadda. Tani waxay muujisay in bulshada Soomaaliyeed marka la siiyo fursad sax ah ay soo xulan karaan hoggaan karti iyo aqoon leh kuna yimaada rabitaanka shacabka. Hase yeeshee, ururka Ramaas wuxuu si qoto dheer uga walaacsan yahay in doorashadii intaas oo dadaal, maal, waqti iyo karti lagu bixiyey ay weli hakad ku jirto oo aan weli la dhammaystirin. Waxaa hadda laga joogaa muddo ku dhow 3 bilood, hase ahaatee weli habraacyadii sharciya maamul ee aan xubnihii lasoo doortay kula wareegi lahayeen xilalkii iyo mas-uuliyaadkii shacabku u doortay lama dhammaystirin. Tani waa arrin dhalin karta niyadjab siyaasadeed, dhaawici karta kalsoonida lagu qabay geedi socodka doorashada. Ururka Ramaas wuxuu isweydiinayaa maxay tahay sababta ilaa hadda loo wareejin layahay Xilal loogu wareejin layahay xilalkii iyo waajibaadkii xubnaha sida sharciga ah shacabka ugu soo codeeyeen? Su-aashani ma aha mid u taal in ay isweydiiyaan oo keliya xubnaha la doortay, balse waxay qusaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir ee muujisay bisayl siyaasadeed, dulqaad iyo go'naan ay ku taageerayaan hannaan dimuqraadi ah. Waxaa muhiim ah in la ogaado in dib u dhigista, hakinta ama daahinta hirgelinta natiijada doorashada ay wiiqi karto kalsoonida dadweynaha, isla markaana fariin khaldan u diri karto jiilka cusub ee siyaasadda ku soo biiray. Dhanka kale, iyadoo aan weli si buuxda loo dhammaystirin doorashooyinkii hore ee heer degaan, isla markaana xubnihii lasoo doortay aan weli si rasmi ah xilalkii loogu wareejin, ayaa haddana dowladda federaalka ku baaqday in loo gudbo doorashooyin kale oo heer federaal iyo state ah. Ururka Ramaas wuxuu rumaysan yahay in geedi socod kasta oo cusub oo doorasho lagu dhawaaqo uu u baahan yahay in marka hore la adkeeyo, la dhammaystiro, lana xaqiijiyo kalsoonida geedi socodkii hore. Ma ahan wax macquul ah in marxalad cusub loo gudbo iyadoo marxaladii hore ay weli qabyo tahay, xubnihii lasoo doortayna ay xilkoodii weli ku fadhiyaan xubno magacaaban. Ururka Ramaas wuxuu sidoo kale carabka ku adkeynayaa in dowladda federaalka uu xil weyn ka saaran yahay badbaadinta dalka, ilaalinta midnimadiisa iyo xalinta khilaafaadka soo jireenka ah iyo kuwa cusub ee xilligan kala guurka ah. Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad u baahan bisayl siyaasadeed, dulqaad, wada hadal iyo xal ku dhisan xigmad iyo mas'uuliyad qaran. Dowladda federaalka waxaa laga sugayaa inay hormuud ka noqoto dejinta xaaladda, ilaalinta geedi socodka dowladnimada iyo xalinta khilaafaadka jira, aana loo horseedin waddo halis gelin karto nabadda, wadajirka iyo jiritaanka hay'adaha qaranka. Sidaa daraaddeed, ururka Ramaas wuxuu aaminsan yahay in xabad iyo iskahorimaad hubaysan iyo xoog lagu muqiiniyo xoog muquuninta khilaafaadka siyaasadeed aysan xal u ahayn Soomaaliya. Dalku wuxuu u baahan yahay is-afgarad, wadatashi, sharciyad iyo hannaan lagu kalsoonaan karo oo lagu maareeyo kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeed. Waxaa la joogaa xilli ay laga maarmaan tahay in la badbaadiyo geedi socodka dowladnimada, lagana wada shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa jiritaanka nidaamka federaalka, maamul goboleeda iyo dowladda dhexba. Sidoo kale, ururka Ramaas wuxuu caddeynayaa inay dhabarjab ku tahay geedi socodka dowladnimada iyo hannaanka qarandhiska in cid kasta ama heer kasta oo maamul oo ay goonideeda u qabso doorasho ama ku imaan karta ama ku imaan wadatashi qaran, heshiis siyaasadeed iyo hannaan midaysan. Kala googo iyo habraacyada doorashooyinka iyo in dhinac walba uu go'aan u gaar ah qaato waxay dhaawacaysaa midnimada qaranka, waxayna sii fogeyn kartaa kalsoonida loo baahnaa si loo gaarsiiyo dalka doorashooyin loo dhan yahay, heshiis lagu yahay oo sharciyad buuxda leh. Baaqa ururka. Iyadoo laga duulayo xaaladda jirta, ururka Ramaas wuxuu ku baaqayaa: 1, in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashooyinkii gobolka Banaadir. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha ay khusayso in aan muddo kale dib loo dhigin wareejinta xilalka iyo mas'uuliyadaha ay xaqa u leeyihiin xubnaha shacabka sida sharciga ah lusoo doortay, si loo ilaaliyo karaamada codka shacabka iyo kalsoonida geedi socodka doorashada. 2, in la dhowro rabitaanka shacabka. Waxaan ku adkaynaynaa in codka shacabka aanu noqon mid la daba maro, la hakiyo ama la hareer maro marka ay doorashadu dhammaato. Ixtiraamka natiijada doorashada waa tiirka koowaad ee sharciyada dowladeed. 3, in aan loo gudbin doorasho cusub iyadoo tii hore aan la dhammaystirin. Waxaan aaminsannahay in aysan habboonayn in lagu dhawaaqo doorashooyin cusub oo heerar kale ah iyadoo aan weli la dhammaystirin natiijooyinkii iyo habraacyadii doorashadii hore. Geedi socodka doorasho wuxuu u baahan yahay isku xixig, kalsooni iyo dhammaystir hufan. 4, dowladda federaalku door hogaamineed ha ka qaadato xalinta khilaafaadka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay si xigmad miyir leh, wadatashi ku dhisan, ku wajahdo khilaafaadka jira, kana shaqayso badbaadinta midnimada dalka iyo hay'adaha dowladnimada. 5, in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada wadajir u badbaadiyaan geedi socodka dowladnimada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliyeed inay ka hormariyaan maslaxadda qaranka danaha gaarka ah, ayna si wadajir ah uga shaqeeyaan ilaalinta nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliya. 6, In la joojiyo uu adeegsiga xoogga xalinta khilaafaadka siyaasadeed. Waxaan caddaynaynaa in xabad iyo iska hor imaad hubaysan aysan xal u noqon karin dalka. Wada hadal, heshiis iyo ixtiraam sharci ayaa ah waddada keliya ee lagu gaari karo xasilooni siyaasadeed oo waarta. Iyadoo aan ugu baaqayno ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan in aysan qayb ka noqon isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka. Gebagebo. Ugu dambayn, ururka Ramaas wuxuu mar kale caddaynayaa sida ay uga go'an tahay taageeridda geedi socod kasta oo dalka u horseedaya dimuqraadiyad, sharciyad, matalaad dhab ah iyo dowladnimo sal adag leh. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan hay'adaha dowladda, maamul goboleedyada, ururada siyaasadda, bulshada rayidka iyo culimada iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan ilaalinta rajada Soomaaliyeed ee soo ifbaxday, gaar ahaan fursadda taariikhiga ah ee shacabka Muqdisho ku muujiyeen bisaylka doorasho qof iyo cod ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaadin siyaasadeed, xasilooni iyo hanaan loo dhan yahay, waxayna taas ku gaari kartaa oo keliya marka la dhowro rabitaanka shacabka, la ixtiraamo sharciga, lana hormariyo wadatashi qaran oo dhab ah. Wabilaahi towfiiq. Ururka Ramaas, Muqdisho, Soomaaliya. Dhamaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.